Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaal xoogan oo Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ku dhex maray deegaanada agdhow degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadashay ganacsatada weli dhaqaalaha siiya kooxda Al-Shabaab. Dowladda oo mar kale ku celisay in loo baahan yahay taageero dhaqaale oo la siiyo ciidanka AUSSOM ee ka howlgala Soomaaliya. Ciidamada Burundi oo 6 bilood oo dheeraad ah sii joogi doona Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo soo bandhigtay mar kale diyaarado casri ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaal ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka agdhow degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dagaal ay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay markaasi ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Gumare oo ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Moqokori. War-saxaafadeed kooban oo markaasi kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in ciidamada ay si buuxda ula wareegeen goobihii lagu dagaalamay, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda. Saraakiisha hogaaminaysa ayaa sheegay in weli howlgalka uu socdo, dhanka deegaanka Coloqooxlana ay howlgallo xoogan ka wadaan, iyadoo oo weli la maqlayo hub culus. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin khasaaraha ka dhashay dagaalka, haddana war-saxaafadeedka ayaa xusay inuu jiro khasaare kala duwan oo xubnaha kooxda la gaarsiiyey. Degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa intooda badan xor ah, kuwaas oo deegaanada hoostaga ee miyiga ah inta badan ay xubnaha kooxda dhaqdhaqaaqay ka sameeyaan mararka qaar, iyadoo dadka deegaankana ay markaasi bilaabaan howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya gaar ahaan warbaahinta dowladda qoraallo lagu baahiyay ayaa lagu sheegay in ciidamada qaranka iyo kuwa xoogga dalka ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerareen, islamarkaana deegaanka Gumare oo hoostaga degmada Moqokori lagu weeraray, halkaas oo ay sheegtay dowladda in lagu jebiyey xubnihii kooxda ee ku sugnaa. Saraakiisha hogaaminaysa ayayna dowladda sheegtay inay u sheegeen howlgallada inay yihiin markaasi kuwo xoogan, islamarkaana haatan weli lasii daba joogo xubno farxad ah oo ka tirsan kooxda. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay ganacsatada weli dhaqaalaha siiya kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si kulul u dhaliilay ganacsatada Soomaaliyeed oo qaarkood ku eedeeyay in ay si toos ah ama si dadbanba u taageeraan kooxda Al-Shabaab. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in dowladda federaalka ay hore u xirtay agabyo badan oo kooxdaasi isticmaali jirtay, sida qalabka isgaarsiinta iyo badeecooyinka gaarka ah oo loo adeegsan jiray weerarada kooxda. Wuxuu carab ku adkeeyay in weli ay jiraan ganacsato si markaasi ula kac ah u maalgeliya kooxda, taasoo uu ku tilmaamay khatar weyn oo markaasi amniyeed. Waxa uu yidhi: waa wax laga xumaaday in ganacsato Soomaaliyeed ay lacago u geeyaan kooxda Al-Shabaab xilli ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba naf iyo maalba ugu horeeyaan sidii looga adkaan lahaa kooxda. Wasiirka wuxuu sidoo kale shaaca ka qaaday in dowladda ay diyaarinayso qorshe sharciyeed adag ah oo lagula xisaabtami doono cid kasta oo xiriir leh kooxda Al-Shabaab. Wuxuu carabka ku dhuftay in tallaabooyinka sharciga ah laga qaadi doono ganacsatada lagu helo taageerada kooxda. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ugu dambeyn ugu baaqday dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay ka fogaadaan fal kasta oo gacan siinaya kooxda Al-Shabaab, islamarkaana wixii khatar ay la kulmaan ay kusoo wargeliyaan laamaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si markaasi looga hortago wixii khatar amniyeed u keeni kara, balse aan la aqbali karin in kooxdaas ay siiyaan taageero weliba dhanka maaliyadda oo ay sheegtay dowladda in cunaqabateyn xoogan kooxda la saaray. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay in loo baahan yahay maalgelinta ciidanka AUSSOM ee ka howlgeli doona gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa soo cusboonaysiiday baaqeedii ku aadanaa kordhinta taageerada ay beesha caalamka siiyaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo maalgelinta joogtada ah oo ay ku bixiso howlgalka nabad ilaalinta ee muhiimka u ah xasilinta Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Maxamed Cumar ayaa baaqan jeediyey Khamiistii xilli uu socday kulan dhanka fogaan aragga ah oo heer wasiir ah oo ay yeesheen golaha nabadda iyo ammaanka Midowga Afrika, kaasoo markaasi diiradda lagu saaray xaaladda ammaan ee Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wasiir Cali Balcad oo markaasi wasiiradan la hadlay ayaa muujiyey sida ay Soomaaliya ugu xun tahay shilkii labadii bishii Julaay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo galaaftay nolosha 5 askari oo ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta ee Uganda, wuxuuna tacsi u diray qoysaska ay ka geeriyoodeen. Waxa uu xusay taageerada ay ka helaan markaasi saaxiibada Afrika ay door weyn ka qaateen dib u soo celinta dhulalka markaasi xagjiriinta ay haystaan iyo sidoo kale soo celinta adeegyada bulshada ee muhiimka ah iyo dib u dhiska hay'adaha qaranka ee asaasiga ah. Ciidamada wadanka Burundi ka soo jeeda ee ka tirsan howlgalka AUSSOM ayaa gudaha Soomaaliya sii joogi doona 6da bilood ee soo aadan. Midowga Afrika ayaa u kordhiyey joogitaanka ciidamada Burundi ee Soomaaliya muddo 6 bilood ah, iyaga oo sii ahaanaya qayb ka mid ah howlgalka cusub ee AUSSOM. Tani waxay imaaneysaa kadib markii horey loo qorsheeyay in ciidamada Burundi ay ka baxaan dalka ugu dambeyn 30-ka Juun ee sanadkan. Go'aankan ayaa yimid kadib kulan ay yeesheen golaha amniga iyo waa golaha nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika oo lagu xusay baahida degdega ah ee loo markaasi lagu buuxinayo meelaha bannaan ee markaasi ka jira ciidamada AUSSOM, maadaama ay dib u dhac ku yimid soo gudbinta ciidamada ka socda dalal kale ee ku biiraya howlgalka, gaar ahaan wadanka Masar. Ciidamada Burundi ayaa si ku meel gaar ah u joogaya si ay u xoojiyaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay usii joogaan saldhigyada ay haatan gacanta ku hayaan, islamarkaana ay markaasi gacanta ugu sii hayaan saldhigyadan si markaasi aysan halkaas uga dhicin firaaq iyo in ay kooxaha oo ay ugu horeyso Al-Shabaab ay helaan meelo ay markaasi gacanta ku dhigaan mar kale, maadaama ay jiraan deegaano kale oo ciidamada dowladda ku sugnaayeen oo ay haatanba gacanta ku dhigeen. Si taas looga hortago ayaana ciidamadan lagu kordhiyey 6 bilood oo cusub. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan kugu hayaa Iiraan ayaa soo bandhigtay diyaarada hor leh oo casri ah. Dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay diyaaradaha nooca markaasi aan duuliyaha lahayn oo ay markaasi soo saarto Israel, taas oo ciidamada cirka soo rideen intii uu socday dagaalkii u dhexeeyay markaasi labadan dhinac. Diyaaradaha Iiraan soo riday oo ahayd markaasi mid casri ah ayaa ku qalabaysan tiknoolajiyad casri ah ee reer galbeedka, waxayna ka mid ahayd dhowr diyaaradood oo ay markaasi Iiraan soo riday muddadii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalin socday ee u dhexeeyay dhinacyadaas. Horumarinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan waxay ahayd wax ka yimid diyaarad ay markaasi Iiraan kasoo riday Mareykanka sanadkii 2019 oo nooceedu ahaa RQ-4A, taasoo markaasi ahayd mid ka mid ah diyaaradaha sirdoonka ee ugu casrisan ee Mareykanka uu leeyahay. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka oo ay intaa tani kulta dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.